Wallahi waxba arki mayaan, niman indho beelay waaye, niman Ilaahay wixii fiicnaa ka indhatiray waaye, niman horumarka dalka ka jira aan u jeedin waaye, niman dalku inay khawaarij iska xoreeyaan aan rabin waaye, niman xataa inay beri hogaamiyaan Soomaaliya aan rabin waaye, niman qandaraasyo qaarkood soo qaatay aan ognahay qandaraaskay soo qaateen iyo cidday ka soo qaateen ayay qaarkood yihiin. Marka annaga waxaan qabnaa nimankaasi inaanay ka sokayn kuwa lala dirirayo. Bilcagsi, dowladdu hub ma siiso dadka Soomaaliyeed.
Dowlado shisheeye maalgeliya.
Wiil Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya ku noolaa ay ku koraa tahay, dowladdu hub cidna ma siin. Hubka dadku iyagaa haysta Soomaaliyeed, way iska hubaysan yihiin biabiicatihim. Waxaana keenay dee dowladdii dhexoo burburtay iyo dagaaladii qabaa'ilka oo maaragtay dadku iyagaa ishubeeyey. Laakiin dowladda Soomaaliyeed waxay ku caawinaysaa in dhaawacooda ay soo qaado, inay raashinka meelaha la joogo raashinka ciidanka la cunaan, inay rasaasta lagu dirirayo ay maalinkaas maalin dagaalkoodii iyo waxooda in la siiyo. Laakiin hubka dadku iyagaa haysta. Khatar kuma ahan, waayo khatar qofkii yidhaahda waxaa khatara wiilka macawisleyda ah oo iska xoreynaya Al-Shabaab oo aan u arkin Al-Shabaabka la iska xoreynayo khatar, qofkaas afkaartiisa iyo asaguba siyaasiga ah waa sheegaysa, afkaartiisa iyo asaguba khatar bay ku yihiin ummadda. Qofka u arka qofka la addoonsanayo oo caruurtiisii qasab lagu askaraynayo, oo gabdhihiisii qasab looga qaadanayo, oo beertiisii wuxuu ka soo saartay dalagii uu soo beertay xoog looga qaadanayo, ni qofka isku daya intuu qorigiisa qaato, geela uu haysto inta gato, qori ku gato si uu isaga xoreeyo kooxahaas khawaarijta ah, qofka u arka qofkaas khatar ee aan u arkin afkaarta khawaarijta iyo khawaarijtu inay dalka qabsato aan khatar u arkin, qofkaas isaga iyo afkaartiisa iyo siyaasaddiisaba dadka Soomaaliyeed iska fiiriyaan way isaga khatar. Khatar ma ahan dadkaas, waxaa ka khatar badan xataa haddii qaar qalloocdaa ay ka soo baxaan, waxaa ka khatar badan 1000 jeer iyo malyuun jeer kooxaha khawaarijta ka khatar badan. Marka waxaan leenahay waa sharaf bay agteena ka leeyihiin, karaamay leeyihiin, waxay mudan yihiin in taalooyin loo dhiso. Waxaanan ogaan doonaa maalinka laga soo takhaluso nimanka khawaarijta ah in la abaal marinayo, in nabadoonno ay ku dhinteen baan aan ognahay annaga, inay Shabeellada Dhexe nabadoonno ku dhinteen, inay Galgaduud nabadoonnadii Galcad ku dhinteen, in nabadoonkii ugu weynaa Hiiraan Cilmi Hagar inuu ku dhintay isagoo qori wata oo dagaalamaya. Ninna nama dhihi karo Cilmi Hagar baa khatara, odayaasha kaleoo hadda ku jira furinta horaa khatar ah qofna dhihi karaa ma jiro runtii. Balse dadkaas sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Dadka waxaas ku hadlayana waa dadka aan sheegayno bankruptcyga siyaasadda uu ku dhacay oo meel jihaday ka halowday oo bowsaladii ama waxaa ka halowday muxuu ahaa doorbinkii siyaasadda ayaa ka halaabay. Hadba meel xun bay ku fiirinayaan siyaasadooda, luuq xun bay. Xasan Sheekh bay waxay u malaynayaan in macawisleyda la caayo, inay Xasan Sheekh caayayaan madaxweynaha. Waxay u malaynayaan ciidankoo la caayo inay Xasan Sheekh caynayaan. Ninka saas dhahaya madaxweynuhu berri rabaa inuu tartamo, xaguu ciidan ka keenaya? Hadduu ciidankii joogay yidhaahdo waa burbureen, hadduu qadarin waayey shuhadada ciidanka maalin kasta ay qadimayaan naftooda qadimayaan oo naftooda soo hormarsiinayaan, hadduu qadarin waayey siduu u rabaa dalkan inuu u xukumo berrito? Mabda'ee ku xukumaya? Ciidankee xukumaya? Ma ciidanka hadda uu caynaya oo khawaarijta uga hilinaya ayuu rabaa hadhowta inuu taliyo u noqdo? Ilaa madaxweynuhu taliyaha guud oo ciidanka weya. Runtii aniga waxaan leenahay nimankaas horena qaar waa ula hadalnay, haddana waa la hadlaynaa. Adeer, deegaankaadii waa la haystaaye kaalay safka hore soo istaag. Xildhibaan baa tahay kaalay safka hore soo istaag. Dadkaadii baa maalin walba khawaarijtii odayaashii bay la shirayaan oo leeyihin ciidanna sii. Waa ognaha annaga deegaamada Ceelbaraf iyo afarta tuulo iyo waxa dadkii bay la shirayeen daraad iyo maalinkii ka horreysay leeyihin kaalay ciidamo na siiya, wiilal yaryar oo aan tababaro na siiya. Haye, siyaasigii iyo xildhibaanka hadduu halkaa ka yidhaahdo ciidankii waa isdhiibeen, uusan ka hadlin arrintaas, Uusan odayaashiisi la hadlin, uusan dhihin iska jira, oo uusan asagoo horkicin sidii deegaankiisa loo xoreyn lahaa, ceeb bay ku tahay runtii. Waana runtii waana faydaynaa anagoo mararka qaarkood waa la faydayaa qofkii isagu isfayda oo bannaanka iskeena oo xishoon waaya, waa la faydayaa, waana laga hadlayaa. Kaalay deegaankaadii xoraysaan leenahay.
Waay, dowladda access ma u siinaysaa inay deegaanadii tagaan oo hogaamiyaan dagaalka?
Ya.
Ma ogashaa dowladdu inay deegaanada?
Xildhibaanada kale maxay uga duwan yihiin? Xildhibaanada kale oo deegaamadooda jooga maxay uga duwan yihiin? Waxba uguma duwanaa. Xildhibaanada kale waa joogaan, waa tagaan, wasiiraha taga, safka hore ku jira. Xildhibaan waajib baa dadkii soo doortay deegaan doorashadiisii waajib baa ka saaran deegaankiisii. Waxa ugu weyn oo waajib yahayna iskuul inuu geeyo hadduu gabo, isbitaal inuu ka furo hadduu gabo, waddo inuu u dhiso hadduu gabo, at least waa inuusan ku fiirsan Al-Shabaab inay qabsadaan oo laga dareemaa inuu dadaal muujinayo. Waa inuu yidhaahdaa ciidan halay siiyo deegaankaygii baan maaragtay ii dhow ah. Waa inuu kuwa macawislahada jooga aan la wicin oo la dhihin ka soo baxa meesha, in la yidhaahdo waxaa weeye meeshiinana ku jira, ciidanna dowladda inuu uga dalbo, wixii kaalmaha la siin karana la siiyo. Anigu marka taasaan runtii dhihi lahaa nimankaa siyaasiyiinta oo hadda aa sheegtay oo macawisleydana mar ceebeynaya, marna ciidamada ceebeynaya, marna dowladdii shaqadaas weyn qabatay ceebta la daba taagan. Wixii siyaasiya waa la isku mucaaradi karaa, laakiin aniga ma aaminsani hadda meeshay wax ka raadinayaan in wax jiraan.